Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa deeq raashina oo ka kooban 1500 oo qoys gaadhsiisay dad danyaro oo ku dhaqan 22 goobood oo hoos yimaada degmada Ceerigaabo. Waxaana deeqdani loogu talagalay dadkan danyartaa ee gobolka Sanaag. Ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey agaasimaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta. Ilaahay baa mahadle inaynu joogno magaalada Ceerigaabo, khaasatan aynu sii joogno xabsiga dhexe oo loogu talagalay in aynu maxaabiista ku xidhan, maadaama ay wakhti rabadaanana ay tahay, in aynu gaadhsiino cunnadii loo karin lahaa. Talagalkayagu waa sidaas. 65 qoys baanu halkan iminka ku rogaynaa sidaa arkaysaan, laakiin waxay bilow tahay furitaan mashruuc gobolka oo dhan laga fulin doono intiisa badan. 22 goobood Ceerigaabo, saddex afar meelood ay tahay Ceerigaabo dhexdeeda, 18, 19-na ay tahay dibadaha tuulooyinka ka baxsan degmada Ceerigaabo, raashin baanu gaadhsiin doonaa.
Waxaa sidoo kalena halkaasi hadalka isaga dabamaray barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaantoodba hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Sanaag.
Waxaa maanta nala jooga halkan xabsigii dhexe ee degmada Ceerigaabo Faysal Cali Sheekh, agaasimaha u diyaargarowga masiibooyinka. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu noo keenay raashina oo ka kooban 7 item. Waa bishii Ramadaan horaanteedii, waa wakhti wanaagsan bay ku soo beegantay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii bixisayna.
Waxaanu halkan kaga guddoonnay raashin aada u tayo wanaagsan guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaanu leenahay, Faysal Cali Sheekh, aad baad ugu mahadsan tahay deeqda aadna soo gaadhsiisay oo wakhtigii ugu habboonaa oo ay Rabadaan soo geliso soo gaadhay gobolka. Aad baanu idinku ammaanaynaa.
Marka ugu horreysa, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka waxaanu uga mahad celinaynaa raashinkan qiimaha badan leh ee uu soo gaadhsiiyey, hadday tahay agoomaha, hadday tahayna dadka buka ee qaba xanuunka tiibayda, hadday tahay maxaabiista ku xidhan xabsiga.
Halkan waxaanu kula wareegnay 65 qoys oo 7 item ah raashinkood oo ay leedahay maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee Ceergaabo. Ciddii siisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, annaguna wuu mahadnaqaynaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa wakhtigan oo ahaa wakhti aad iyo aad loogu baahan yahay oo dadkeenna danyarta ahi, weliba kuwa jiifa ee cusbitaalaadka jiifa, xaalad gooni ay ku sugnayd, bishii Rabadaanna ay ku soo aadanayd. Marka waxaan isleeyahay sadaqada waliba iyadu muhiim tahay, tanina xilligii ugu sii munaasabsanayd.
Aad bay u mahadsan tahay hay-adda NADFOR oo aan kala wareegay raashinkii gobolka Badhan loogu talagalay macalimiinta volunteerka ku shaqaysa, raashinka oo tiradoodu ay dhan tahay 192 qoys waan kala wareegay oo ka kooban 7 item.
Annagu tiimka yagan maanta waxaanu gaadhsiinay afar goobood, sida tuulada Ceeryaan, tuulada Cadayo iyo tuulada loo yaqaano maxay Tolceel Fiito. Iminkana waxaanu kusoo gebagabayno tuuladii afraada, tuulada loo yaqaano Ilad Garood. Tiradan maanta raashin aanu qaybinay waxa weeyaan 250 qoys ayaan maanta qaybinay, afartaa tuulo u qaybinay.
نحن كهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء نشكر مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية لمساعدتهم المحتاجين لتوزيع هذا السلال، وكما نشكر المسؤولين القائمين على التوزيع، وكذلك نشكر الشركة الموردة للتوزيع، شركة الكبار.
Sida halka ka muuqata, waxaan joognaa maanta tuuladii Maax baan joognaa oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaana keennay kaalmadii caawimada ahayd ee waddanka Sacuudigiina siiyey. Waxaan markaa maanta keennay halkan raashin 80 qoys ah oo ka kooban 7 item oo bariiskii, daqiiqdii, sonkortii, biiniskii, timirtii iyo baastadiiba ay isugu jirto.
Joognaa maanta goobta Carmale, Ardaa Madare, Iyo Dibqarax oo aanu keennay raashin, raashinkaasoo ka kooban 7 item.
Waxaa deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag soo gaadhay deeqdii raashinka ahayd ee ka timi hay-adda NADFOR Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, guddoomiye Faysal Cali Sheekh, maamulka gobolka Sanaag, isuduwaha.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.